Isbeddelka laga dareemayo guud ahaan magaalada Muqdisho oo sanadba sanad kale kasii kordhaya ayaa hadda waxaa laga hirgeliyey xaafad cusub oo lagu magacaabo Daarusalaam, taasuu ka duwan dhismooyinkii hore ugu yaalay magaalada Muqdisho. Halkan waa xaafadda Daarusalaam. Waxay leedahay adeega bulshada oo dhammaystiran, sida goobaha carruurta lagu ciyaarsiiyo iyo iskuul ka kooban laba xarumood oo kale ah wiilasha iyo gabdhaha, masjid ay ku dukadaan dadka ku nool xaafadda iyo suuq weyn oo ay ka dukaamaystaan dadka ku nool xaafadda Daarusalaam. Haddaba maxay ugu duwan tahay xaafadan xaafadihii hore ugu yaalay magaalada Muqdisho?
Wallaahi waa aad bay u kala duwan tahay, sababtoo ah caruurtii wixii 25 ay ku jireen qax iyo dagaal iyo isheeg buuq, laakiin hadda waxaan dareemayaa farxad. Cayaalkii waxay heleen meel ay ku cayaaraan. Runtii aad bay cayaalkii dareenkooda aad buu u kacsan yahay, aad bay u faraxsan yihiin.
Muqdisho waagi hore waxa ay u lugan jireen gaadiidka dhaqanka ilaa iyo saacado, kan gawaaridana muddo badan oo bacaad ah iyo dhib badan. Hadda laakiin markii ay suuro gashay in laami la helo, gaarigii caadiga xitaa oo gaadiidka baabuurta ah 10 daqiiqo ayuu lugeynaya, gaadiidka dhaqankana wuxuu u socon karaa nus saac ilaa 40 daqiiqo.
Wax ajaaniba, kambani ajaanibana kama shaqeeyo, qof ajaanibana kama shaqeeyo. Kulligood kambaniyada aan kuu sheegay waa kambaniya Soomaaliyeed oo halkan ka shaqeynaya.
Way kasoo kabanaysaa problemyadii hore oo jiray, sa meelo badan oo carruurta lagu dheelsiiyaa laga helay, sida meeshaan oo kale iyo meelo goobo kamid ah. Waana muhiim, waan ku faraxsannahay in aan ka helno meelo carruurta ku ciyaarsiino.
Runtii aad baan uga helay meesha guryaha laga dhisayo iyo hawada ay leedahay iyo aad baan uga helay.
Inkastoo dhisida laamiga xaafadan galo ay weli ku socoto dhismaha, ayaa haddana waxaa loo dhisay waddo laami ah oo gasho xaafadda, iyadoona horey u ahayd waddo bacaad ah oo dadka iyo gawaarida ay aada uga adkeed maridda waddada halkan. Halkan waxaa ka bilaabanaya dhismaha xaafadda Daarusalaam, waana astaan u gaar ah oo lagu garanayo inaad soo gashay xaafadda Daarusalaam. Dad badan oo ku nool magaalada Muqdisho oo booqasho ku tagay ayaa la kulmay. Qaar ka mid a dadka waaweyn waxay booqashadoodu ay tahay inay soo arkaan qaabka cusub ee loo dhisay xaafadda Daarusalaam, iyadoona sidoo kale waalidiinta qaar ay usoo dalxiisiyaan qeybaha loogu talagalay carruurta oo leh dhowr meelood oo iskugu jirto qeyb carruurta ay ku damaashaadaan iyo waxyaabaha u gaarka in carruurta lagu madadaaliyo. Waxaan la kulmay qaar ka mida waalidiinta iyo carruurtooda oo aan la sheekaystay ayaa ii sheegay imaanshaha halkan inay aada ugu faraxsan yihiin ayna imaadaan maalmaha xilliyada fasaxa ah.
Magacayga waa Cumar Macalin Ciise. Halkan waxaan u imaana booqasho iyo damaashaad. Jawiguna aad buu u macaan yahay. Waxay jaanis u tahay caruurta ku nool magaalada Muqdisho in muddaa 25 years ma aysan helin wax cayaalka ay isku mashquuliyaan amba ay ku cayaaraan. Marka aad bay cayaalka u faraxsan yihiin. Caruurtii baan halkan keenay maanta oo Jimco. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa aad u wanaagsan. Waxa weeye jawiga aad buu u degan yahay, waa nabad, waa barwaaqo. Marka aad baan ugu faraxsannahay annaga haddaan nahay reer Muqdisho.
Ka waran marka carruurta halkan aa keentay, isbeddelka ka muuqda carruurta markii ay ka maqnaayeen halkan iyo hadda markay joogaan?
Wallaahi waa aad bay u kala duwan tahay, sababtoo ah caruurtii wixii 25 ay ku jireen qax iyo dagaal iyo isheeg buuq, laakiin hadda waxaan dareemayaa farxad. Cayaalkii waxay heleen meel ay ku cayaaraan. Runtii aad bay cayaalkii dareenkooda aad buu u kacsan yahay, aad bay u faraxsan yihiin. Ilaahay baa mahadda leh.
Asalaamu calaykum.
Meeshaan booqashada maanta ku imaanay ciyaalkan keensanay, waa aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin. Waxaan helnay goobay ciyaalka noogu cayaaraan, goobo ku madadaashaan, goobo maxaa ku waqtigooda macnaha ay firaaqada leeyihiin aan ku maaweelino. Marka aad iyo aad ugu faraxsannahay meesha maashay.
Booqashada maanta halkan aa imaadeen ma markii kuugu horreysaa mise marar kale sidan oo kale aa u imaadaa jirta?
Maya, dhowr maraa imaan hadda ka hor. Marka
Ka waran marka carruurta halkan keenta ee ku qaataan waqti wanaagsan, isbeddelka carruurta ku dhacaysa bal ka waran?
Maasha Allah, farxad nashaad ayay ka helaan ilmaha marka halkaan keeno. Aad iyo aadan macnaha aan ugu faraxsannahay inaan helno meelo macnaha ciyaal oo saanoona kala oo noocyo kale oo ay ciyaal ku cayaaraan. Marka ani waxaan deganahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hurdaagaan degana. Aan mahadsantahay insha Allah.
Iyagoo ku dhowaatay TV-ga Universal, meeshaan damaashaadaan u keenay caruurteyda, waana meel loogu talagalay in caruurta lagu ciyaarsiiyo xilliga maaragtay ama jimcaha ama maalmaha ciidda ah.
Waaya, ka waran isbeddelka sidan Muqdisho ee ka muuqanaya in la helo goobo sidan oo kale ee loo keeno ciyaalka dalxiiska?
Wallaahi Muqdisho way kasoo kabanaysaa problemyadii hore oo jiray, sida meelo badan oo caruurta lagu dheelsiiyaa laga helay, sida meeshaan oo kale iyo meelo goobo kamid ah, waana muhiim, waan ku faraxsannahay in aan ka helno meelo caruurta ku ciyaarsiino.
Maasha Allah, horta waa mahadsantihiin maadaama oo dadka aad wacdigelin ku samaysiin, dadkan aad jeclaysiin waddanka. Waa ku dhowahay Universal, waa mahadsan yahay, waa ku faraxsanaha waxaan inaan imaado Daar Salaam maadaama ay sameeyeen nolol cusub iyo weji cusub iyo waag cusub.
Adiga halkee ugu soo booqatay maanta halkan Daarusalaam?
Aniga waqti maalinka ugu horreysa waay oon imaado waddankan, sanadan degannahay, UK ka nimid. Maasha Allah, waa ku faraxsannahay wallaahi, maasha Allah. Bulshada waxaan ku baaqi lahaa inay yacni sidaan oo kale iyo wax ka fiican ay sameeyaan, qofta oo wax fiican sameeyaysana inay dhiirigeliyaan.
Booqashada dadka waaweyn ayaa ah mid ay qiimeyn ugu imaadaan siday u arkaan dhisidda xaafadda cusub ee guud ahaan Daarusalaam. Qaarkood ayaa ii sheegay inay u imaadeen inay ka qiimeystaan xaafadahan cusub, inay nasiib u yeeshaan inay ka mid noqdaan dadka halkan soo degay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Mahad Khaliif Xaashi. Maanta waxaan soo booqday Daarusalaam. Waxaana usoo booqday inaan arko situationka meesha ka jira iyo maxaan ku dhahaye dhismaha ka socda iyo waxa ka jira inaan arko.
Markaa imaaday kadib maxaa isbedelay marka waad aragtay?
Runtii aad baan uga helay meesha guryaha laga dhisayo iyo hawada ay leedahay iyo aad baan uga helay.
Deegaan ahaan masaajidadii, xarumihii waxbarashada, goobihi caruurta, bal ka waran markaa aragtay, maxaa kuu soo baxay?
Aad bay ii qancisay, maxaa yeelay degmo intaanoo kale la eg waxaa qasaba inay isbitaal iyo masaajid iyo iskool iyo inay leedahay. Intiibana waa ku arkay meesha, aad baan uga helay runtii.
Adi hadda ulajeedkaa u imaaday muxuu ahaa? Inaad soo booqato oo keliya ama aad dalxiis u imaado ama aad guriga kiraysato ama aad gadato, muxuu ahaa?
Ulajeedka aan u imid waxa weeye inaan arko, kadibna deegaan aan ka dhigto, guri ka gato ayaanu imid. Aad bayna ii qancisay runtii.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa hadda, maadaama adiga halkan aa aragtay, inta kale aan fursad u helin ama aan nasiib ku yeelin inay arkaan xaafadan Daarusalaam, maxaa ugu baaqi lahayd?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa xaafadan Daarusalaam waa xaafad magaaladii xoogaa ka dhex baxsan, buuqii iyo zaxmadii ka dhex baxsan. Waa meel deegaan ahaan iyo dadka maxaan ku dhahay diyaasbaradahay runtii aan leeyahay aad bay u anfacaysaa. Marka waxaan kula talin lahaa inay bal soo booqdaan oo arkaan, kadibna ay degaan baan kula talin lahaa aniga meeshaan qofkii Xamar degahay inuu halkan ka dego.
Maya, waxaa la Maxamed Xasan Maalin.
Maxamed, maanta waxaad joogtaa Daarusalaam, bal maxaa ka soo doontay?
Walaal, waxaan kasoo doonay inaan macluumaad ka helo oo aan soo fiirsho sida jawigeedu yahay, sida maaragtay dhisaynkeedu yahay. Aad iyo aada marka aan u helay maadaama aan rabo inaan guryo ka iibsado.
Waa ulajeedka u imaad waa inaad guri ka iibsatid. Markaa imaaday oo aad qiimeysay, bal ka waran maxaa isbedel oo aad aragtay?
Wallahi aad iyo aad meel aad jawi dhiseen fiican ay u dhisan tahay, hab fiican, jawi fiican, ciid fiican, biyo macaan oo xareeda intaba iyo aan ku arkay.
Halkan maanta waa markii kuugu horeysa ay imaadaa mise dhowr jeer sidaan oo kale waa imaaday?
Maya, waa markii ugu horreysay aan imid.
Ujeedkaadana wuxuu ahaa inaad
Inaan macluumaad ka helo oo soo fiirsho dhismaheeda iyo dhisaynka, habka loo dhisay guryaha iyo inaan warbixin ka helo, macluumaad ka helo.
Haddii hadda aa heshay wax warbixin ama designkii guriga uun ku anfacay iyo xaafadda, bal maxaa go-aan oo aad gaartay marka la is dhihi karaa?
Go-aankan gaara waxaa waaye inaan ka iibsado guryo. Aad iyo aad ugu bagay. Dadweynahan waxaan kula talinayaa meeshaan meel aad u macaan waaye xagga waxbarashada, masaajidyada, maaragtay suuqyada, maaragtay iskuulaadka.
Aad iyo aad wax meel loo dhamaystira waaye. Marka inay ka iibsadaan, soo arkaan, soo fiirshaan dhisaynkeeda, dhismaheeda iyo jawigeeda fiicnaanteeda inay arkaan kula talinaa dadweynaha.
Cabdicasiis waa.
Maanta halkan maxaa ka soo doontay?
Waa soo booqday.
Waa soo booqday, waaya maxaa aragtay?
Waxyaabo badan oo kala duwan oo aad u qurux badan.
Waaya markii kugu horreysay aa meeshan aa imaado?
May, markii labaad waa.
Mar walba waa imaadaa soo maa? Maxaa soo doontaa marka?
Inaa ayada soo daawado oo soo arko, sawiraha ku galgalo.
Waaya markaa imaado aa sawirada ku galsho oo aad cabaar dalxiisto, maxaa dareentaa isbeddela?
Farxad weyn.
Farxad weyn.
Haa.
Waaya, mahadsantahay.
Adaa mudan.
Ka hor inta xaafadda dhismaha Daarusalaam laga hirgelin ayaa dadka ku nool waxaa aada uga adkaa inay helaan gaadiidka BL-ka loo yaqaano, maadaama ee waddada gasha ay ahayd mid bacaad ah oo aada uga adag baabuurta. Waxaana arrintaasi kala sheekaystay mid ka mid a dadka deegaanka oo halkaasi ku noolaa ka hor inta xaafadda Daarusalaam ay la magac bixin.
Waxaan aad u soo dhaweyneynaa qaabka iyo 3da sano oo lasoo dhaafay waddada sidai u sameynayeen iyo dhismaha. Haddana wuxuu marayaa wax muuqdo oo markaatimo doonto ah, sida masjidka, carwooyinka carruurta, cayaaraha iyo dalxiiska, iyo deegaanka dhismaha dabaqyada iyo guryaha gaagaaban inta loogu talagalay, iyo jardiinooyinka caadiga oo dadka soo dhaweynta iyo cabitaanka ah. Annagana ka deegaan ahaan dadkii meesha, maadaama aan nahay dadkii waalidiintood ay ku dhasheen oo ku soo barbaaray Muqdisho, waagi hore waxa ay u lugan jireen gaadiidka dhaqanka ilaa iyo saacado, kan gawaaridana muddo badan oo bacaad ah iyo dhib badan. Hadda laakiin markii ay suuro gashay in laami la helo, gaarigii caadiga xitaa oo gaadiidka baabuurta ah 10 daqiiqo ayuu lugeynaya, gaadiidka dhaqankana wuxuu u socon karaa nus saac ilaa 40 daqiiqo.
Waaya ka waran deegaanka ee xilliyada habeenkii oo kale, ammaan ahaan iyo horumarka bulshada oo kale habeenkii oo kale, bal dhaqanka habeenkii bal sidee waa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Markii horeba kasoo bilaabo webiga dhinaca Balcad ama Afgoy kasoo gadoonto ilaa iyo deegaanka nawaaxiga Muqdisho oo waddada warshadaha kusoo xidhan oo degmooyin badan ay ku kulmaan, wuxuu iska ahaa marka horeba dad miyi oo xoolo dhaqata ayaa deganaa oo magaalada usoo shaqo tago, xaabada iyo caanaha iyo iibka iyo ukunta geysto. Alxamdulilah, waxay ahayn dad aad nabad isaga jecel. Dhulkan wuxuu u badan yahay 90% in badan amni.
Nabadgelyada ayaa saldhig u ah in la helo shirkado leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, kuwaas oo hirgeliyay in xaafadda ay ka sameeyaan mashruuca laami dhisidda, koronto ku filan iyo xaafadda adeegeedu ay dhammaystiran tahay. Fu'aad Axmed Warsame Daarusalaam waa madaxa suuqgelinta xaafadda Daarusalaam. Waaya marka hore kusoo dhawo TV-ga Universal oo maanta idinku soo booqday xaafadda Daarusalaam. Waxaa warbixin naga siisaa dhismahan xaafadan Daarusalaam iyo isbeddelka ay ku abuurtay magaalada Muqdisho.
Bismillah, alxamdulilah. Aada mahadsantihiin TV-ga Universal oo markasta soo gudbiya muuqaalka bulshada, muuqaalka horumarka dalka. Waan idinkaga mahadcelinaynaa booqashadaan soo booqateen iyo programka aa wadaan. Haddii aan kaaga warramo, Daarusalaam City waa real estate, waa xaafad cusub oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Haddaan tilmaam ka bixiyo, waxay dhinaca waqooyi ka xigtaa isbartiibada Stadium Muqdisho, waxaana taga jid laami ah oo 7 kilomitir ah.
Waaya in xaafadan oo kale laga hirgeliyo Muqdisho, fikirkaas yaa ka dambeeyey?
Fikirkaas waxaa ka dambeeyey dad ganacsato ah iyo dad isku yimid oo ku fikiray macnaha in meel designkeeda iyo cabirkeeda uu wanaagsan yahay iyo hawadeeda oo magaalada ka baxsan, maadaama magaalada ay ciriiri tahay, iyo dhul baaxad leh meel laga heli karo inay halkan tahay. Fikirkaas ayaa la isku keenay, markaas waa la fuliyey.
Waaya maadaama ganacsatada, maamulka iyo kambaniga Salaam Banki ay hirgeliyeen xaafadan Daarusalaam, ma waxaa idiin qorsheysan caasimadda oo keliya mise gobollada dalka sidan oo kale ayaa ugu hirgelin doontaan mashruucyada caynkan oo kale ah oo ka qayb qaadanaya horumarka dalka iyo dhismooyinka kala duwan ee Soomaaliya guud ahaan laga dhisi doono?
Su-aal aada u muhiim ah waaye. Horta waxaa maalgelinaya mashruucan Salaam Somali Bank. Companiga dhisaya waa company Soomaaliyeed isagana oo la yihahdo Albruj Construction Company. Companiga laamiga dhisaya waa Kulmiye General Service, asna waa company Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya dhismaha BECO, companiga Banaadir Electric Company BECO, oo iyadana mashruuc weyn meesha ka fulinaysa, sida aragteen laamiga kaawooyinkay ku xireen iyo baalooyinkay ku xireen iyo solar system ay ku rakibayaan meesha deegaanka ka mid ah. Mashruucan waa mashruucii ugu horreeyay oo laga fuliyo Soomaaliya, waana companiga ugu horreeyay Dar es Salaam real estate ka fuliya magaalada Muqdisho. Next plan way noo qorshaysan tahay inaan magaalada meelaheeda kala duwan iyo gobollada aan gaarsiino.
Waaya xaaladda guud ee ammaanka waxaa warbixin naga siisaa xilliyada habeenkii oo kale ammaanka xaafadan Daarusalaam, yaa u xil saaran, yaa lala xisaabtama haddii ay wax ka dhacaan, iyo nolosha meesha ee dadka ku nool, bal ka waran xaaladooda.
Horta deegaanka deegaan aada u weyn oo ballaaran waaye.
Dadka soo degaya meeshaan koley waxay yeelan doonaan security, community gate, community cages loo sameyn doonaa, community cages, security ay yeelan doonaan, nadaafad iyo service oo dhan oo idil ayay yeelan doonaan. Waxaan kale sameyn doonaa adeega bulshada oo dhan annaga gacanta ku hayn doono oo maamuli doono. Amnigana habeenkii iyo maalintii oo soo yimid. Halkan waxaa usoo shaqatay ugu yaraan 2000 oo qofood oo constructionka socda shaqaale ka ah, shaqaalaha Alburuuj haddii yihiin shaqaale cumaal ah oo maalintii soo shaqo taga oo xoogsata ah, shaqaalaha Daarusalaam oo kale, intaba waa loo shaqo tagaa. Habeenii maalin shaqada way socotaa. Wax
Shaqaalaha imaanayo kale ma shaqaale ajaaniba ku jira?
Maya, wax ajaaniba, company ajaanibana kama shaqeeyo, qof ajaanibana kama shaqeeyo. Kulligood kambaniyada aan kuu sheegay waa kambaniya Soomaaliyeed oo halkan ka shaqeynaya.
Waya, maadaama ganacsatada Soomaaliyeed ee arrintan hirgelisay, bal ganacsatada kale ee Soomaaliyeed ee ku maqan wadamada dalka ka baxsan, bal ayagana maxaa ugu baaqi lahayd?
Ganacsatada dalka joogta, shirkadaha dalka jooga, ganacsatada banaanka ku maqan, qurba joogta, waxaan ugu baaqaynaa inay fursadahan ka faa'iidaystaan. Waa fursad qaali ah inaad waddankaagii maal gashato oo aadan maal gashan waddan islaameed oo adiga beri ka maalin aadan ku nasan karin, oo aadan haddii aad pension noqoto meeshaa pension ku qaadan lahayd waaye, hawada fiican leh ee waddankaagi hooyo ah, beri wax dhaxalkaaga ah. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay mashruucyo kuwan oo kale ay fuliyaan ama midkaan ay ka qayb qaataan ama ay kusoo biiraan Daarusalaam City.